Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego.
Maxaa kugu dhaliyey inaad saad noo sheegto Milyuun wacdo?
Waxaa igu dhaliyey, sidaad u ogtahayba, wiil iyo gabar Afrika ii joogaan, Ilaahay u joogaan. Wiil iyo gabarna halkan Denmark ii joogaan. Wiilka iyo gabadhan Denmark ii jooga waa kala hooyo. Daraad waa isla joogeen, waa isu yimaadeen. Markay isu yimaadeen waxaa la yidhi, wiilkayga 17 jirka wuxuu yidhi, "Aabe, social media waxaan ka aragnay wiil Sweden jooga, wiilkaas maadaa dhalay?" "Anaa dhalay," baan ku yidhi. "Okay, maxaa nooga keeni weyduu?" yidhi, oo isu kaya bari weyda. Waa arrin meesha ku jirta. Marka maadaama aniga iyo Malyuun social mediaha runtii aan isku jijiidnay, qaladkana anigu aan lahaa, maadaama nin raga aan ahay, maqaldama Ilaahay weeye. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qofka inta carooda ama qaldama aan qaladkiisa ka soo noqon baa kasii daran buu yidhi. Maadaama aan gabadha walaashay aniga qalad ka galay, ayadoo dhaawaca oo qalan oo maaragtay runtii ilmahayga yarkaa lagu qalay.
Umul ah.
Ya.
Iyadoo umula.
Umula oo ilmahayga lagu qalay oo anigu isbitaalka aan la seexanayay, isbitaalka Sverige, fiiri, isbitaalka Sweden, aniga magacayga waa qoran yahay, magacayga anaa gacantayda ku qoray in aan anigu dhalo, halkaa la seexanayay. 3 hameen baan la seexday. Saddexda hameen lacag baa laiga qaaday aniga Sweden, maadaama aanan deganayn Sweden. Ma fahamte? Bishii ugu horreysay oo umusha ay ku jirtay, shaqada aan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay, sida aad u ogtahay, ile Netherland baa degantahay, production rootiga iyo waxaa maaragta ayaan ka shaqaynayay, warshadda rootiga ugu weyn ee Denmark ayaan ka shaqaynayay, Bayer Arbeid ayaan ka shaqaynayay. Ma fahamte? Maadaama aan bil fasaxa inta qaatay ugu talagalay umusha inaan ka saaro, haddana wixii gadaal ka dhacay arrin fiican ma ahayn. Daahiro, waad ogtahay meeshaan waa social media, qofkii haddana shalay noolaa maanta ma noolaa.
Waa sax.
Maantadaan ugu dambeysay Copenhagen nin weyn oo caan ah oo cayaartooya baa lagu soo xabaala.
La oga.
Oo caan ah, waa la socotaa soo maha?
La socda.
Maadaama aan keligay fakeray oo go'aan, waxaan idhi qof bini aadan aysu idin dhex gelin Malyuun, yaan cidna idin heshiisiin. Malyuun qof qalbi xun maaha, sida ilaa anigu waa garan karaa naagtayda aniga la soo noolaa weeye, gabar qalbi wanaagsan weeye, beer jilicsan runtii. Anaa WhatsApp ka wacay. Waxaan ku yidhi in Malyuunay aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabihiis, sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social media aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro, markaan doono aan kaa soo kaxaysto weekendiyada ee Copenhagen ilii maalmo waxba isuma jiraan. Gaarigayga taxigaygaan ku gudbi karaa xataa, inaan markaan doono weekendiyada kaa soo qaato, ilmahaygan kale halkan jooga aan u keeno. Runtii WhatsAppkan ka wada hadalno. Waxay tidhi cunugaaga hadda 3 sano jiraa. Intaan markuu ka yaraa oo nala rafanayay, Mukhtaarow, maanta ereygaa ku hadlaysa maxaa kuu diidoo noo soo booqan weyde? Waxaan kuu soo booqday baan idhi, maanta wixii Ilaahay qoray miyaan celin karaa anigu? Maantaa qornayd in aan kula soo xiriiro, Ilaahay madaxayga uu kusoo dejiyo cunugaas intaana madaxa laabin, in aan ceebtii iyo xumaatadii aan u mariyey social media aan ka dhaqo, adigana aan kaa dhaqo, ku raaligareeyo. Ma fahanti? Ma xumay tidhi, jidka loo soo maro marka hore Iyo xaalmarintayda iyo odayaashaadi marka hore imaada, markaa kadib baan social media aniga ka wada hadlaynaa. Qaladkii aan shalay gabadha walaashay ka galay oo social media u marsiiyey inaan ka raali gareeyo, maadaama nin rag aan ahay. Nin raga waa kii wax kasta u bareera.
Ahwa.
Ma fahamta horta?
Sax.
Cunugeygii aan xaaraantinimeeyena aan dhaho cunugeyga xalaal weeyo, anaa dhalay oo meel xalaal igu dhasho. Aniga gabadhaas walaashaya shalay dembi baan ka galay. Waxaan idhi meher la'aan baan kula joogaa baan idhi. Waa qabay gabadha, xaaskayga bay ahayd, Xamar baa laiga siiyey. Weligeyna naagaana guursanaa.
Waxyaabihii waxaan rabaa inaan ogaado maanta adduun waa birina, aakhira waay.
Ku socdo.
Tiisana waxaa la yidhiba rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada galaan.
Sax.
Wixii xanaaq kaaga dhacay xanaaq bay kaaga dhaceen.
Sax.
Aniga waana ogaa ma habeenkana kuu sheegay one day inay imaan doonto in la iscafiyo, one day inay imaan doonto in runta laga wada hadlo. Hadda odayga Hawiye ugu weynaa la joogtaa gabadhaasi. Wixii aad ka sheegto been ee aad ka qoomaynayso eed rabto inaad maanta tiraahdo waxaasan qaladkaasa iga dhacay ood ka raali geliso, marka laga taga dee bini'aadamkaas caacaya wixii caacaya, laakiin wixii aad been ka sheegtay oo naagnimadeeda ku saabsan ama meherkeeda ku saabsan, waxaan rabaa inaad xabad xabad dul istaagto adoo Ilahay ka baqaya.
Daahirow, horta cid ima soo qasbin. Cidna ma dhihin gabadhan la heshii. Waa hadaayay aniga Ilaahay igu soo dejiyey.
Ilaahay xaggiisa kaa timid.
Ilaahay xaggiisa iga timid.
Maasha Allah.
Waana muhiim. Qofka bini'aadamkaana inuu dhagax noqdo ma fiicno. Qof diin yaqaana oo Ilaah yaqaana baana. Gabadha walaasheeya waa ismehersanay, Muqdishaa la igaga daray, lacag baa anaa lacag diray, waa ismehersanay runtii. Meherkii kadib waa wada degnay, guriga iyo aqalkay waxoo dhan anaa ka bedelay. Xaaskaygii bay ahayd oo xalaal aan ku qabay markii dhabta laga hadlo. Wax kasta oo aniga iga dhacay oo qalada, horta xanaaq baa iga keenay. Qofkuna waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, dadku isku mid maaha. Gabadhaas cunugaas meher xalaal ku dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa. Meher xalaal ku dhashay.
Maasha Allah.
Gabadhaas waan qabay, si sharaf lah liigu siiyey, dad ehelkeed igu siiyey. Hooyadeed intaysa dhiman, Allah u naxariistee, anaa u diri jiray biil. Wallahi wax walba waa qoran yihiin, laakiin waxaa muhiim ah cunugayga hadda 3 sano u jiraa.
Maasha Allah.
Ilaahay ha iska daayo. In 3dii sano qarashkii dowladdu iga jari lahayd in aan hadda bixiyo.
Maasha Allah.
Cunugaygana aan gacanta ku qabto, Malyuunna aan raaligelin weyn oo maaragtay, waxaan idin leeyahay si kale kuma garataan, taash baan madaxa u saaraya dahaba.
Maasha Allah. Hambalyo.
Cid maaragtay arrintaa igu dhalisay ma jirto. Anigaa go'aansaday. Hadda Malyuun waa wada hadalnay, anaa wacay, WhatsAppkaygaan ka wacay. Malyuun waa wada hadalnay, waana dhammaysanay arrintaa iyada ah, maasha Allah.
May, maasha Allah.
Barisug, anaa ku wareysanaya.
Ya.
Waan sii wareysan doonaa. Marka maxaa kugu dhaliyey inaad soo laabato ama aad shalay adoo wiilkaagii inkiray aad maantana aad qiratay inaad dhashay? Bal sababta noo sheeg waxaa dhaliyey.
Kuwiin soo sooyey, dad baa qoorta inta laga jaro baa laga heshiiyaa. Maqaldame waa Allah. Qofku qalad wuu geli karaa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo sanku neeflaa. Gabadhaas walaashaya qaladba ma leh, qaladka anaa isa saaray, maadaama ayadoo gabadha aniga aan la tirsaday, cunugaygiina inkiray. Wax qalada ayadu ma laha.